Qalbigeenna inay ku weynaato, carabka inaan ka shukrino, nolosheenna inay saamayso ka muuqato, inaynu u shaqayno oo nolosheenna intaan nool lahay sidaynu diinta u xoojin lahayn, u faafin lahayn, isu kaashanno, ruux walbana qaybtiisa uu ka qaato. Markaasaan insha Allahu tacala addunya akhraba liibaanaynaa. Tabaaraka wa tacaala adduunyada nolol cidhiidhiyaan noolaynayna, noloshaa kugu cidhiidhyami. Xataa haddaad xoolo haysato ma macaanaanayaan, xataa haddaad kursi ku fadhido wax macaan ma aha. Adduunkao dhan haddii lagu gacangeliyo, laakiin mabda' iimaan iyo diin saxa aad weydo, wax qiimo ama lihi. Waxa aad arkaysana dhadhan iyo macno fiican kuu samayn mayso. Adduunyadu waxay qiimo iyo dhadhan ku leedahay markuu ruuxu daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo xaqii rabbigii markuu gudanayo, dariiqa Ilaahay uu hayo, habeenkii intuu soo kaco Ilaahay caabudayo, wejiga dhulka u dhigayo, u sujuudayo, xooluhuu helo qaar ka mida Ilaahay dartii u bixinayo, beytka Ilaahay soo siyaaranayo, uu muxuu ahay cuntadii iyo cabitaankii iyo shahawaadkii uu dartii uga tegayo, u soomayo, nolosha markaasay macaanta, noloshu markaasay qiimo leedahay, sharaf markaasuu ruuxu leeyahy iyo karaamo leeyahy. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Muxameda marar fara badan Qur-aanka kariimka ah marka la doonayo in la ammaano, ammaanta ugu qiimo badanee lagu ammaano waa addoon. Ammaanta la siiyo maqaamaadka ugu sarreeya addoonnimaa lagu ammaanaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu. Markii laga hadlayay qisadii Israa iyo Micraajka qiimaha badnayd, aayaadka waaweyn nebiga lasoo tus sal alay wasalam, habeen waxay ahayd cajar badan. Habeenkaa markii laga qisoonayey nebiga sifada la siiyey waxay ahayd addoon baa lagu sifeeyey. Mar kale waxyigu markuu ku degayey oo xagga Rabbi hadalka Rabbi lasoo gaadhsiinayo, waxyigu u imaanayey, addoon baa iyadana lagu sifeeyey. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, addoonkiisa Ilaahay addoonkiisa waay. Addoonnimadaasi ammaanta ee sharafta ah ee Nebi Maxamed sal lla alay wasalam lagu ammaanay waa addoonnimada uu ruuxu Ilaahay keligii addoon u yahay. Middaana maxaa lagu gaadhi karaa? Waxaa lagu gaadhi karaa inuu ruuxu allihiisa yaqaano, inaysan isaga khaldamin khaaliqa iyo makhluuqu, inaysan isaga kaa qasmin, inaysan isaga kaa khaldamin Allaha tabaaraka wa tacaala kownkan abuurtay xuquuqdiisa iyo xuquuqda makhluuqu inaysan isaga kaa qasmin. Inaad garanayso dariiqa aada hayso, inaad garanayso xaggeed ka timid, meeshaad soo martay, xaggeed hadda joogtaa, xaggeed ku sii jeedaa, xaggeed ku socotaa, xaggeed ku dhammaan doontaayo, yacni waxa weeye socdaalkan iyo safartan dheer xaggey ku gebagaboobi doontaa, inaad garanayso waay. Sidaa markii jidku kuugu cad yahay, noloshaaduna sidaas tahay, yacni waxa weeye waxaad nooshahay nolol qiimo badan, waxaad tahay ruux sharaf leh, qalbigaagaa kuu degaya, ruuxdiibaa xasilaysa, adigoo dhan wixii Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala wuxuu doonay ha dhannaadee, ruux waxaad noqonaysaa xasiloon oo noloshu u macaan tahay, middan uu haysto mid ka qiimo badanna sugaya. Yacni wax weeyaan aadamuhu wuxuu ugu jecel yahay baa la yidhaahdaa waxanna hoo, waxanina waa kuu dambeeyaan. Yacni waxa weye iimaankaasaa qalbiga dejinaya. Qalbiguna waa xarunta jidhka bini aadamka, xaruntiisa wey. Hadduu isagu xasiloo dego oo nasto oo raaxaysto, noloshan kaleo dhan waa macaanaanaysaa. Waa ka nabigeenu yiri sal alay wasalam: alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku jira cad yar oo hadduu hagaago jidhka intiisa kale hagaagayo, hadduu kharrimana jidhka intiisa kale kharimayo, waa qalbiga buu nabigu sal lay slam. Alaa wahiya alqalbu. Qalbiga maxaa xasiliya? Ruux baynu leenahay oo jidhkeennu waxaynu ka koobannahay, haddaan nahay aadamaha iyo makhluuqa intiisa badanba, waxaynu ka koobannahay jidh iyo ruux baynu ka koobannahay. Jidhka waynu naqaanaa, cuntuu cunaa, cabitaan buu cabbaa, hoy buu u baahan yahay, shahawaadku gutaa. Laakiin jidhka waxa ku dhex jira oo qaybteenna labaad ah oo ruuxda ah ayaa waxay keentaa nasiinada, waxay keentaa xasiloonida, waxay keentaa raaxada, waxay keentaa ruuxu adduun iyo aakharaba inuu ku liibaano. Ruuxdana waxa ay ku liibaanto oo ay ku degto ay ku xasisho waa iimaanka, waa Ilaahay taacadiisa, waa cibaadada Alleh, waa inay Ilaahay hor istaagto, waa inay Allaheedii abuurtay ku xidhanto. Sida ruuxda midaasay yay ku heshaa dareenka qiimaha badan iyo nolol macaan ay ku gaadhaa.
Haddii aad marka ruuxdaada cunto siin weydo oo ruuxdaadu iimaankii weydo oo qalbigaagu daacada Ilaahay waayo oo Ilaahay ku xidhnaantiisa uu waayo, waa wareerayaa markaa, waa isla hadlaysaa, ma xamili kartid culayskii adduunyada kaaga imaanaya, wax yar ma xamili kartid. Waxaad arkaysaa adigoo wareersan, waxaad arkaysaa adoo isla hadlaya, waxaad arkaysaa adigoo cudurro qaaday, waxaad arkaysaa adiga oo noloshii kuu khadhaadhaatay, waxaad arkaysaa marka dambe adigoo ku fikirayaba isdil, yaa adduunyadiibaa kuu mugdiyowday, mugdigan laguma noolaan karo iyo cidhiidhigani adduunkan iskhaariji isdhaafi ayaad marka dambe gaadhaysaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya ruuxa Ilaahay qaabkuu ka rabay iyo sidii la rabay hadduu ka leexdo, isagaa isdhibaya markaa. Sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, casaa an tuxibuu shay-an wahuwa khayrun lakum, casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Yacni shayga aad rabtay, aad naftaadu rabteed jeceshahay, waxaa laga yaabaa inuu dhib kuugu jiro. Shayga aad kahanaysaa laga yaabaa inuu khayrku ku jiro. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wax badan garan maysaan, laakiin masaalixdiina iyo danihiina Ilaahay baa yaqaana. Allihii kuu yaqaanay haddaad raaci weydo marka meel xun baad iska tuuraysaa, meel xun baad ka dhacaysaa. Aqoontaadu kuguma filla, garaadkaagu kuguma filla, caqligaagu kuguma filla. Haddaad adduunka si kasta aqoon kasta u leedahay, aqoontaadu kuma filla inay ku badbaadiso haddii aadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyigiisa ka shidaal qaadanin, haddaadan Ilaahay kitaabkiisa ka shidaal qaadanin. Maxaa yeelay Ilaahay baa ina abuurtay, isagaana maslaxadeenna yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay isagaa ina abuuray, isagaana wixii inoo dan ah garanaya. Isagaa aakhare abuurtay iyo daarta dambe soo socota, isagaana garanaya waxa danteennu ku jirteen ku liibaanayno. Ha garta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagama qarinine, Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacala ixsaankiisa inagama qarin, inoomana qarinin. Waxaa laynoo soo diray rasuul baa laynoo soo diray, waxaa laynoo soo diray kitaab baa laynoo soo dejiyey, waxaa laynoo qeexay jidka wanaagsan iyo jidka xun baa laynoo kala qeexay. Wahadaynaahu najdayn, labadii jid baa laynoo kala caddeeyey. Markii labadii jid laynoo kala caddeeyey kadib baa khiyaar layna siiyey, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Jidkaasi wakaa waa jid weyn oo cad oo toosan, wuxuu ku gaadhsiinayaa Ilaahay ridihiisa, jannaad ku gaadhaysaa, adduunka waad ku liibaanaysaa, waad ku barakoobaysaa, xoolaha Ilaahay ku siiyey baa ku barakoobi, caafimaadkaagaa ku barakoobi, gurigaagaa ku barakoobi, nolol wanaagsan baad adduunka noolaani. Haddaad dhimatana mid ka fiican baad ku heli. Dariiq wakaasi haddaad qaadaysa aday ku jirtaa. Dariiqna waa kuwaa leexday, dariiqyaa leexday oo jidka wanaagsan ka leexday. Yahuudiye dheh, nasraaniye dheh, majuusiye dheh, buudiye dheh, yacni intaasoo dariiq baa leexday oo afkaar kala gedisan iyo balaayaha baa leexatay. Jidadka haddaad martana mid walba meel xun buu ku geynayaa, meel xun buu kugula dhammaanayaa. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay in aynu mar walba walaalayaal ka fikiro noloshani waa habeen dhax. Shalay maynaan joogin daartan iyo degmadan, berrina joogi mayno. Shalay waynu nimid inagoo qaaqaawan, inagoo calalkii laynagu qaban lahaa iyo qeydkii aan wadanin ayaynu nimid. Maalmaynu joogi doonnaa, waynu sii soconnaayoo geeddi baynu nahay, qabrigaynu kusii habeen dhixi doonnaayoo waqtigii joogi doonnaa, waa ka sii guuri doonnaa, Ilaahay baynu la kulmi doonnaa. Xisaabtii iyo waxaa jira muxuu ahaayey ilaahoyga ugu dambeeya oo janni iyo naar ah markaa lagu kala dhammaado. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Hod halkaana qolana xaggaasay ku dhammaatay, qolana xaggay ku dhammaatay. Ilaa intaa laga gaadhayo socodkaa iyo safarkaasaan ku jirnaa. Socodkaa iyo safarkaa aad ku jirta marka ayaa isagiibaa qaybsamayo. Haddii Ilaahay siduu rabay aynu u noolaano, dad diinla aan noqonnana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nolosha waa ina muxuu ahay waa inoo macaanayna, nolol qiimo le bay noqonaysaa, dad sharaf le baynu noqonaynaa. Haddii sidii Ilaahay inoogu talagalay aynu ka leexanana, dad aan qiimo lahayn baynu noqonaynaa. Xataa haddii xoolo lagu siiyo, haddii caafimaad lagu siiyo, haddii kursi iyo jago lagu siiyo, waxaad rabtay adduunyada haddii lagu dhammaystiro, laakiin aadan diin lahayn, qiimo ma lihid. Wax qiimo ood leedahay haba yaraatee ma jirto. Qiimahaagu wuxuu ku jiraa inaad diin leedahay. Diintaad leedahayna inay tahay diin sax. Diinta saxda ee Ilaahay agtiisa ka jirtana waa islaamnimada, ma jirto diin kale. Waxaan kaloo dhan magac diineed waa xambaarsan yihiin, laakiin waa khaldan yihiin.
Hal diin baa Ilaahay maalinkuu kownkan abuuray ilaa abidkeedba hal diin baa sax. Halkaa diini waa tee oo Ilaahay ugu talagalay aadamuhu inuu raaco, bal thaqalaynka insiga jinniguba inay maraan, waa diinta xagga Ilaahay ka timid. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay agtiisa waa uun islaamnimada. Islaamnimadaa ay nebiyadu la wada yimaadeen, rusushu dhammaantood la wada yimaadeen, kutubta Ilaahay soo dejiyay dhammaanteed ay ku soo degtay, mabda'a islaamnimada ah ayaa diin ah. Horeyna isagaa diin u ahaa, gadaal dambana isagoonbaa diinta saxda ah. Ciddii islaamnimo waxaan ahayn raadisoo diin ka doontana Ilaahay ka yeeli maayo. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Islaamnimadaas diin aan ahayn ruuxii raadiya Ilaahay ka yeeli maayo, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Islaamnimoy maxaa tahay? Islaamnimadu wax weeyaan waa Ilaahay inaad garato, waa inaad xaqiisa fahanto. Islaamnimadu waxa weeye inaad dariiqii uu kugu talagalay ku toosto. Islaamnimadu waa inaad Qur-aanka fahantood ku camalfasho. Islaamnimadu waa inaad Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dariiqiisii marto. Islaamnimadu waxa weeyaan inaad noqoto addoon xaqiiqiya oo ujeeddadii loo abuuray xaqiijiya, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbigii abuurtay daacadiisa ku dadaala. Islaamnimadu wax weeyaan inaad hoggaansanto oo qalbigaaga iyo xubnahaaga iyo noloshaada dhammaanteed inaad Ilaahay u hoggaansanto tabaaraka wa tacaala, ku dadaasho wuxuu ku amray inaad fuliso, ka dadaasho wixii uu kaa reebay oo inaad iska ilaalisaa. Taas wey islaamnimada laga hadlayo. Sidaas daraaddeed Nebi Aadam oo aabbaheen ahaa oo isaga laynaga abuuray oo isagu ina dhalay iyo hooyadan Xawaa laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo rusushiiyo ambiyada ugu dambeeyey, dhammaantood waxay la yimaadeen oo ahaydoo aadamaha u keeneen fariinta ah: Ilaahay keligii caabuda, war Ilaahay keligii ku xidhma, war shaydaanka iyo balaayadan kaleeta iska ilaaliya, war mabaadi'dan iyo afkaartan kale iyo dhaqamadiiyo qawaaniintan kale iska ilaaliya, war allihii idin abuurtay keligii caabuda, waxyaalaha kaleed caabudaysaanna iska daaya. Taasay la wada yimaadeen, waana islaamnimada waay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, danteenna ku jirta, Ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala inuu inaga dhigay dad muslimiina. Islaamnimada iyo iimaankiiyo shaygaa qaaligeed arkaysaani wax la iibsan kara ma aha. Adduunyadoo dhan haddaad bixiso waxaad gadan karta ma aha, wax layska heli kara maaha. Waa nicmo Ilaahay bixiyo, addoommadiisa intuu doonuu siiyaa, intuu doonana waa u diidaa. Allah tabaaraka wa tacaala gallad weyn buu marka inagu leeyahay hadduu muslimiin inaga dhigay. Wuxuu siiyaa addoommadiisa islaamnimada iyo diinta, wuxuu siiyaa saxsan, sida xadiidka nabiga ku sugan sal alla alay wasalam, kunkiiba hal baa la siiyaa. Kunkii aadamaha Aadam intuu dhalay oynu ka mid nahay, kunkiiba hal baa muslim ka ah. Marka laysku daro kunkiiba halkii muslimka ahaa Ilaahay hadduu inaga dhigay oo iimaan iyo islaamnimo ina siiyey, alxamdu lilah, wax qaaliyaa Ilaahay ina siiyey. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahayga diintan inagu hanuuniyey oo nicmada qaaligaa ina siiyey, Ilaahay waa mahadsan yahay waana ku ammaanaye. Nicmadaa aad arkaysaana diinta iyo islaamnimada Ilaahay ina siiyey, dhowrsoonaanta uu ina siiyey, inaan kala garanayno adduun iyo aakharo, inaynu makhluuqaadkan iyo kala naqaano, inaynu fahansannahay haddii la dhinto xaggee loo socdaa, waxyaalo fara badanoo gaalku uusan aqoonin baynu garanaynaa, oo xataa caamaygeenna waxba akhrisanin uu garanaya oo ictiqaadsan yahay. Yaa waxyaale Allaha tabaaraka wa tacaala marka diintaa ina siiyey baa gallad inagu leh, sida Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilaahay baa dushiina gallad ku leh inuu iimaanka idinku hanuuniyey, inuu muslim kaa dhigay, inuu mu'min kaa dhigay, inuu kaa dhigay ruux Ilaahay ku xidhan oo caabuda, inuu kaa dhigay ruux rumaysan kutubta iyo rususha Ilaahay soo deji uu soo diray iyo kutubtuu soo dejiyey oo dariiqiisii haya. Ilaahaygaasaa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina fahansiiyey, ina siiyey, inagu hanuuniyey. Allahaasaa iskale tabaaraka wa tacaala ammaan iyo mahad dhammaanteed inaga leh, iska leh. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal, nicmada qaaliga Ilaahay ina siiyey. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam adeeradii qaar ka mida laga qadiyey. Nebi Maxamed adeeradii qaar ka mida ayaa gaalnimo ku dhintoo nicmadaa Ilaahay u diiday.
Abu Daalib baa loo diiday, Abulahab baa loo diiday, Ilaahay baa ka qadiyey tabaaraka wa tacaala. Kuwii Nebi Maxamed la noolaa sala allahu alayh waali wasalam oo Maka kula noolaa oo Madiine kula noolaa oo mucjizaadka arkayey oo waxyiga degayay goobjoogga ahaa, qaar badan oo ka mida Ilaahay waa ka qadiyey nicmada iyada. Innaga oo aan Nebi Maxamed sal lla lay slam la noolaanin, innaga oo qaraabo iyo xigta aan la ahayn, innagoo wakhtiguu noolaa iyo wakhtigaynu noolnahay aada u kala fog tahay, innaga oo deegaanku ku noolaa iyo deegaankeennu aada u kala fog yahay, ayaa haddana Ilaahay wuxuu ina siiyey nicmadii qaaliga ahayd ee Nebi Maxamed la yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, adeeradiina laga qadiyey qaar ka mid ayaa Ilaahay inoogu deeqay tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed carruurtaada kaaga qaalisan, naftaada ka qiimo badan, xoolahaaga ka qaalisan, kuraastiiyo jagada aad ku fadhido ka qiimo badan oo ka qaalisan, nicmadaasi marka Ilaahay ina siiyey diinta qaaliga ee qiimaha badan, waxaynu u baahan nahay in aynu yacni waxa weeye garanno qiimaheeda, inaynu kow horta wax walba inaynu wax ka qaalisan haysanno oo nicmada qaaliga inaynu fahanno waxa ay tahay oo aynu dareenno qiimaha ay inoogu fadhido, waa qodobka koowaad. Marka labaadna qalbigeennu inuu shukriyo oo qalbigeenna ay gasho Ilaahayga tabaaraka wa tacaala muslimiin naga dhigay, diintan qiimaha le ina siiyey, Allahaasi tabaaraka wa tacaala qalbigeenna inaan ka weynayno, nicmaduna qalbigeenna ku weynaato, carabka inaan ka shukrino, alxamdu lilaahi dhahno. Markaad xusuusato, markaad aragto gaal gaalnimo ku dhimanaya, adduunkiina waa silicsan yahay, aakharadiina gaalnimu ku dhimanayaa, wax ka horeeya ma jiro, adigana aada is aragto waxaad le alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahayga muslim iga dhigay, diin xumada kan oo kaleetana iga badbaadiyey. Markaad aragto gaal sac caabudaya, markaad aragto gaal jiir caabudaya, markaad galato gaal ilaahaysiiba inkirsan, markaad aragto alxamdu lilah, Ilaahayga diinta ii yeelayo alxamdu lilah, Ilaahayga fahansiiyo alxamdu lilah, yacni waxa weeye diinta carabkaaga ayaad ka shukrinaysaa. Waxaa xigta diinta qaaliga Ilaahayna siiyey shukriga waxaa ka mid ah inaynu diinta baranno, inaynu diinta baranno. Ilaahay intuu muslim kaa dhigay oo diintan ku fahansiiyey oo ku garansiiyey oo bulsho muslimaad ka dhalatay ood ashahaadanayso, haddana inaadan danaynin barashadeeda. Qur-aankan adaa laguu soo dejiyey, maxaad ka baratay? Adaa lagugula hadlayaaye ma fahansan tahay? Addoontii Ilaahayey, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaasu, adaa lagula hadlayaa, adaa lagu amrayaa, adaa wax lagaa reebayaa, adaa lagula talinayaa. Amaad wax ka fahantay? Amaad wax ka fahantay waxaan lagugula hadlayaba? Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada markaad u tagto maxaad samaynaya? Ilaahay qalbi buu ku siiyey, keligii baa ku siiyey, indhahan isagaa ku siiyey, dhagahan isagaa ku siiyey, xubnahan qaaligaa isagaa ku siiyey. Wuxuu kuu siiyey inaad isaga ku fahanto. Haddii lagu yidhahdo maalinta qiyaamada addoontayda iyo caafimaadkan ku siiyey iyo indhihii iyo dhegihii iyo qalbigii maxaa ku samaysay? Maxaa samaynaya? Kitaabkaygii baa ku dhex yaallay, culimadii baa ku dhex joogtay, dugsiyadii baa furnaa, masaajiddaa wax ka socdeen, ma aadan waayen cid wax ku barta. Maxaad u baran weyday diinteedood u fahmi weyday waxaan kuu abuuray iyo xaqaan kugu lahaa? Maxaad u fahmi weyday? Maxaad samaynay? Waa arrin halisa waay. Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay, walaalayaal, dadka aan diinta Ilaahay fahmin oo aan garanin oo aan ku dadaalin waa dadka Ilaahay naar ugu talagalay waay. Dadka dhagahooda iyo indhahooda iyo qalbigooda aan diinta u isticmaalin, maqalkeeda iyo akhrinteeda iyo fahamkeeda aan u isticmaalin, waa ahlu naar. Ilahay qur-aanku ku sheegay, walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins. Naarta jahannama qaar badan oo insigii jinni isugu jira loo abuuray, dad loogu talagalay baa jira jahannama oo iyada dhanba loo abuuray. Maxay yihiin dadka iyaga ah? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Qalbiyay leeyihiin, laakiin qalbiyadooda diinta kuma fahmaan. Indhay leeyihiin, indhahooda diinta kuma akhriyaan, xaqa kuma akhriyaan oo kuma arkaan. Dhagay leeyihiin, dhagahooda wanaaggiiyo khayrkiiyo diinta kuma dhegaystaan. Dadkaasi waa dadkii jahannamo loo abuuray. Marka waa halis. Marka diinta barashadeeda ku dadaala, nicmadan Ilaahay idin siiyey tabaaraka wa tacaala qaaligaa ka wardoona, wakhti siiya, qur-aankii fahma, wixii Ilaahay idiin abuuray fahma, sunnadii iyo hadyigii iyo dhaxalkii nebiga sal alla alay slam wax ka garta. Sidaas daraaddeed fahamka iyo barashada iyo inaad wakhti siiso wixii Ilaahay ku siiyey nicmadii waa shay qaaliya waay.
Kadibna waxaad u baahan tahay nicmada qaaliga Ilaahay ku siiyey inay noloshaada ka muuqato, inaadan sheegad noqonin muslim baan ahay, noloshaadana muslim, noloshii muslimka ma aha. Ma tukatid, ma soontid, oo ma salaadid, oo ma xajidid, oo ma cumraysatid, oo waad qaawan tahay, oo akhlaaq ma lihid, oo muxuu ahay wixii diinta lagu sheegay waa kaa maqan yihiin, haddana muslim baan ahay baad leedahay. Keef? Ilaahay diintan uu soo dejiyey waa dhaqan, waa caqiide iyo camal isku jira, waa wax qalbiga bini aadamkana gala, noloshiisana saameeya, waa wax guryaha maamula oo qoysaska lagu dhaqo, oo mujtamacaadka lagu dhaqo, oo dastuuroo dowladaha maamula, oo muxuu ahaay ee noloshii qaybaheedii kala gedisnayd oo dhan wada gelaya waay. Ma aha waxa weeye magac iyo abtir keliya maaha, magac iyo abtir keliya ma soconayo. Ilaahay diinta uu aqbalayo waa islaamnimo, islaamnimaduna waa hoggaansan, noloshoo Ilaahay loo hogaamiyo waay. Saas daraaddeed inaynu diinta dhaqan ka dhiganno oo meelaynu joogno, haddaynu bannaan joogno, haddaan guryo joogno, haddaan kelinahay, haddaan dad la joognaba, inay diintu inaga muuqato, akhlaaqdeenna ka muuqato, afkeenna ka muuqato, adinkeenna ka muuqato, mucaamalada iyo tacaamulkan dadka la yeelanayna ama dhexdeenna isla yeelanayna inay diintu ka muuqato, inay kontaroosho ayaa waxa weye la doonaya. Xidhiirka Rabbiga tabaaraka wa tacaala inaad hagaajiso, xidhiirka addoommadana aada hagaajiso, oo addoommadana akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, xaqa Rabbigana aada gudato. Diintu waa intaa. Marka diinta inay dhaqan noqoto, nolosheenna ay maamusho, waa qodobka xiga waay, oo ay noqoto camal iyo dhaqan waxaynu ku dhaqanno. Qodobka xigaayi wuxuu yahay oo nicmadaa qiimaha badan Ilaahayna siiyeynu kaga shukriyeyno waxa weeye, Ilaahay hadduu ku siiyey adiguna bixi, ha ku bakhaylin, dadka gaadhsii, ka qayb qaado diintu inay faafto. Kan aan muslimka ahayna gaalnimada ku dhimanaya in la soo islaamiyo diinta uu soo galo, midkan muslimka ee caasiga ah ya ee diintii garab maray, daacadii garab maray, in lasoo hanuuniyo, khayrka loogu baaqo, loogu yeedho, isbeddel ku dhaco, ya inay diintii faafto, inay diinta Rabbi xoogaysato, ya waa hawl inoo taallo waay, ya waa xilka kaleeta ina saaran waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War mu'miniintii waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u heliya. Mu'miniintiiyo rag iyo dumarba, yaa madax iyo shacabba, dhammaanteen culimiyo caamaba, faqiir iyo taajirba, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Xil inaga dhexeeyo inoo yaallo waayo diinta Ilahay inaan u hiilino, jaahilka inaynu waxbarno, diinta inaynu xoojinno, xoolaheenna inaynu ku bixinno, yacni waxa weeye inaan u adeejinno, wakhtigeenna inaan gelinno, inaynu diinta kor u qaadno, nolosheenna ay ka muuqato, dadkana gaadhsiinno, inta waddayna aynu garab istaagno oo aynu isugu tagno diinta Ilahay say u xoogeysan lahay. Xilkaasina waa xil inoo wada yaalla, sida Ilahay aayad kaloo Qur-aan ka mid inoogu sheegay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniinta rag iyo dumarka ah, rag iyo dumarba, dadka mu'miniinta iyagaa isxiga, iyagaa isjeceloo walaalaah. Maxay qabtaan? Yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Wanaagga way faraan, diintay u shaqeeyaan, xumaantana waa reebaan. Waa dad shaqeeya oo Ilaahay u shaqeeya wey, rag iyo dumarba, maadaama Ilaahay ay rumaysan yihiin, Allaha ay rumaysan yihiin bay shaqaalo u yihiin. Sidaas daraaddeed aynu diinta u shaqayno, oo khaasatan deegaamadii dalkan aan joogno dad aan diinta haysanin baynu daris la nahay, waynu la noolnahay, dalkiibaa inagala dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay dadkaasi akhlaaq wanaagsan iyo dhaqankii muslimiintana inaynu tusno, in aynu dhaqan wanaagsan kusoo jiidanno, diinta inaynu faafinno, innaga dhexdeenna wixii inaga hadlaysan inaynu hagaajisanno, carruurteenna inaynu diinta ku tarbiyeyno. Carruurta Ilaahay ina siiyey waa nicmo qaali oo Ilaahay ina siiyey, inaynu diinta ku tarbiyeyno, Qur-aanka barno, yacni fahansiino, ay noqdaan mustaqbalka dad adiga waalidka ana ku anfaca oo xuquuqdaada yaqaana, Allihii abuurtayna inta ka hor garanayo, caabudaya, dadkooda fahmaya, dad akhlaaq leh, dad muxuu aan ka ilaalino carruurteenna inxiraafaadka iyo afkaarta khariban inaynu ka ilaalino. Waxay ku imaan kartaa carruurta inaynu diin barno, diinna ku tarbiyeyno, wiilasha iyo gabdhahaba. Arrimahaasi walaalayaal waa arrimaha muxuu ahaayey haddaynu samayno ay ka dhalanayso ama aynu noqonayno dad ka shukriyey nicmadii qaaliga ahayd ee Ilaahayna siiyey, tadayunkii iyo diintii iyo islaamnimadii iyo iimaankii iyo cibaadadii Ilaahay iyo khayrkii weynaaya Ilaahay ina siiyey. Shukrigiisu intaasuu noqonaya, inaynu nicmada garannoon, fahanno qiimaheeda, Qalbigeenna inay ku weynaato, carabka inaan ka shukrino, nolosheenna inay saamayso ka muuqato, inaynu u shaqayno oo nolosheenna intaan nool lahay sidaynu diinta u xoojin lahayn, u faafin lahayn, isu kaashanno, ruux walbana qaybtiisa uu ka qaato. Markaasaan insha Allahu tacala addunya aakhiraba liibaanaynaa. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Rabbina tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa diinta inuu quluubteenna ku sugo, iimaanka ku sugo, daacadiisa Rabbi subxaana tabaaraka wa tacala inoogu kaalmeeyo, cibaadadiisa inoogu kaalmeeyo. Allah tabaaraka wa tacala uu inaga dhigo addoommada u shaqeeya oo diinta ka shaqeeya, horumarkeeda ka shaqeeya, akhariya adduunna ku liibaana inuu Ilaahay inaga dhigo. Carruurta iyo guryahana Ilaahay tabaaraka wa tacala inoo xifdiyo. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna tawfiiqda hayna waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq.